Kale iska dhaaf. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ka tirsan shirkadda OnPassive. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa walaalaha maaragtay mar walba u taagan inay walaalahooda kaleeto caawiyaan, ama ha noqoto kulamada aan halkan isugu nimaadno ama guruubyada dhexdooda ah, mar walba maaragtay iscaawinaya. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha maaragtay iisoo duceeyey intii aan maaragtay ku maqnaa Malaysia labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Jazaak Allah, ducadiina Ilahi waa noo aqbalay. Intaas ka bacdi, hadalka bilowgiisu wuxuu yahay runtii OnPassive sida idiin muuqataba. Anigu waxaan jeclaa lahay horta chatka ha lagu qoro intaa 100 qofood waa dhantaa umalaynaya ama 94 qofooda ku jirto. Cid maaragtay weli tuhun uga jiro OnPassive hadday jirto, number 2 ha soo qorto. Qofkii ku faraxsana 1 ha soo qoro. Waa iska chat survey aa la yidhahdaa, waa la fiirinaya qofka. Dee dadka qalbigooda kuma jirno, laakiin wixii ay arkeen ilaa muddadii ay joogeen. Hadda qofka ugu yaraan umalaynaya inuu sanad, walaalaha resellerskaaba ugu dambeeyey 6 bil ilaa 8 bil qaar ku jiro. Marka fikraddiina waa wanaagsan tahay sidaad wax u aragtaan. Marka laga soo tago degdegta iyo baahida loo qabo maaragtay xoogaa yar in jaabka wax la gelsho, taas annaga dhamay naga dhexaysaa. Dadaa nooga horreeyey oo 5 sano joogay, kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey isku mid aa leeyahay. Weli baahida way jirtaa, laakiin waxa la dhisaayo ayaa maaragtay xiin waxaan caadi ahayn oo boqolaal sano oo annaga gadaashayna maaragtay dad kuwii annaga faracayna ah iyo kuwo kaleeto adduunyada bini aadamka ay maaragtay ay isticmaali doonaan OnPassive dhan walbo. Marka taas markaan kasoo tago, maalin hore waxaan fiirsanayay video uu maaragtay hadalla Ash Mufareh uu yiri oo webinaaro kala duwan uu ku yiri, laakiin lasoo xulxulay oo sanado kala duwan, bilo kala duwan, waqtiyo kala duwan, ereyo lasoo xulxulay oo lasoo kan keenay, isaga codkiisa la saaray oo aniga YouTube-kayga aan soo dhigay oo nin yiraahdo Jeffrey Morlock uu sameeyey. Runtii 20 daqiiqo inay taan umalaynaya, 18 daqiiqo Ash Mufareh hadalkaas, wax walba oo intii aan soo dhegeysanaya 3dii sano oo aan ku jiray OnPassive, wax walba oo aan soo dhegeysto, waxyaabihii hurdo la-aanta igu riday ayay ka mid yihiin hadalladaas intooda badan. Hadalkuna wuxuu ku bilaabanayaa: waxaan heshiis ku nahay wealth and success. Macnaha waxaan partner ku nahay taajirnimo iyo horumar. Taas macnaheeda waxa waaye OnPassive inaysan ahaynin waxa la moodaayo ama $50 ama $100 ka sameey ma aha. OnPassive ulajeedada loo sameynayo dhanba waxay tahay horta in dadka bini aadamka ee caqabaduhu nolol maalmeedku ay haysato in loo fududeeyo, wax badan loo fududeeyo, iyadoo wixii hawshiina automation, si automation loo wadaayo. Qofku hadduu kusoo biiro iyadoo qiimo jaban oo qurxan inuu ka ganacsan karo. Xataa shirkadaha waaweyn oo aaladahan isticmaali doonaaho waxay ku tegi doonaan heer ay maaragtay iyagoon ogeyn, haddii ay affiliate noqdaan, iyagu ay ogolaadaan sida hadda affiliateka annaga aan saxiixayn oo kaleeta, ay iyagu markaas u arkaan in faa'iido ugu jirto ay affiliateka saxiixaan, in shirkadahaas waaweyn qaarkood xataa lagu tegi doono maalin maalmaha ka mid a inay qalabkii ay isticmaalayeen oo ay lacagta ka bixinayeen, ha noqoto domain, ha noqoto O Connect, ha noqoto email, ha noqoto maxaa leedaha O Staff, alaabahaas digitalka oo hadda ay qarashaadka ku bixiyaan oo meelo kala duwan ay kasoo iibsadaan, inay ka dhex helaan OnPassive ecosystem dhexdeeda ka dhex helaan iyagoo isticmaalaya, ay ku tagaan muddo markay isticmaalaan, haddii ay u ogolaadaan shirkadu inay maaragtay u iibgeyso qalabkan, inaysan lacag ijaara dhiibi doonin oo ay free ku isticmaali doonaan qalabkan, sida annagaba hadda aan free ugu isticmaalayno. Annaga waxaan dhan free ay noo yihiin. Qofka marketerka ah ee internet marketerka soo noqday ama Google Analytics iyo YouTube iyo maaragtay Facebook advertisement iyo yaqaano, runtii wuu fahmi karaa qiimaha ay leeyihiin qalabkan. Balki qalabkan keligiis ayaa waxa waaye inaad gooni u subscribe garayso oo $1000, $2,000 bishii.
Subscription lagaaga qaadanaya, iyadoo ay kuu dheer tahay ina adiga howshii qabato, ina fagaara ka hadalkii keento, ina wixii aad dadka shacabka adiga ku dhegeysanaya aad wixii aad ka iibgey laheed oo caqli iyo maskax ah oo aad kusoo xero geli laheed ay kuu dheer tahay ina adigoo maskaxdaada isticmaasho, ayaa haddana qalabkii aad isticmaalaysay ayaad iibsanaysaa oo bil walba lacag laga qaadaya. Ka waran marka ONPASSIVE oo anagu aan ka nahay founders ama affiliate aan ka nahay oo aan maaragtay ka ganacsano, qalabkii annaga naloo iib geynayay ee aan lacagta ka sameynaynay ayaan haddana si free ah ku isticmaalaynaa, oo haddii aan u baahano inaan anagu wax siyaadsano ama aan customer kala keensano, ayaan waxaan xaq ula yeelanaynaa inaan isticmaalno. Ha noqoto aaladihii maqalka muuqaalka, ha noqoto bulk email systemkii, ha noqoto maaragtay O-Netkii, clubskii dadka lagu casuumayo oo laleeyahay "Join my club, create your own email." Waa very simple thing. Qofka email u duurtay, war emailka casrigaa yimid, email samayso. Waa waxyaabo sahlan oo muhiima. Marka run ahaantii ma sida aad idin muuqataba oo aan dareemaysaan, hadalkiisa waxaa ku jiray "It's not easy." ONPASSIVE ma aha wax sahlan, laakiin annaga naftarkeena ayaan diyaar u ahayn weli inaan wax sahlan sameyno. It's not easy, but we are not prepared to accept the easy. Inaan wax sahlan annagu naftarkeena aan maaragtay aan soo dafno uma aanan imaanin. Marka as long as you in, you win. Every day waxaa laga rabaa inaa lagama raba adaa dan kugu jirtaa inaad wax uun u samayso ganacsigaaga, inaad wax uun siyaasato, aqoon siyaasataya, dadka shirkadda kaala tirsan saaxiib inta la naqato iska wareysataya. Markii laba qofoodoo meel ka wada tirsan oo marka ay isxog wareystaan, waxbay kala faa'iidayaan. Annaga hadda meesha markaan isugu nimaadno, groupyadan aan ku jirno dhan, waxaan isugu joognaa inaan wax isku siyaadino, inaan kala aqoon kororsano, inaan su-aalo wixii qabo aan isaga jawaabno, dadka cusub lasoo dhaweeyo. Marka maalintiiba hal wax sameey oo ganacsigaaga horumar u sameynayo. Inaa adigu wax isbartaa ka mid ah, inaa ecosystemkaaga gasha ka mid ah, inaad dadka leaderada oo YouTubeyada leh ama maaragtay Facebook groupyada haddaa ku jirto, Telegram groups ku jirto, inaad la socotid waxa laga hadlaayo. Haddii ay live ku jiraan, livekooda aad dhiirigelin aad u samayso. Annaga Nafiso oo ujeedin iyo Aamino Qorane iyo walaalaha kaleeto oo YouTubeyada leh oo anigaba aan ka mid ahay, in maaragtay laisku dhiirigeliyo, la share gareeyo codadka wixii maaragtay inuu dhiirigelina walaalaha kaleeto Soomaalida oo aan weli ku baraarugsanayn loo share gareeyo. Haddaa groupyo kale ku jirtid, ama mid tolkaa ku jirtid, ama mid diineed ku jirtid, ama mid maaragtay iska maaragtay oo fadhi kudirar ku jirtid, ku dhex tuur ina qof baa arkaya, ka faa'iidaysanaya, linkigaagana raace. Annaga markaa videogan share garaysanayso, qasab maa in annaga linkigeena videoga hadduu linkigeena ku rakibaya, kala leexi linkigeena, ka tirtir, adigu kaaga soo qaado, ku rakibo kaaga, ku rakibo, dir videoyaasheena. Annagana comment iyo like aan kalno. Ujeedadu ma aha comment iyo like annaga inaan anaga YouTube iyo Google lacag ka rabno. Muhiimadu waxay tahay inuu gaaro codku, inuu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, inay ka faa'iidaystaan waxaanu inta aan cerka laga arkin. Cerka waaba laga arka already, laakiin inta aan lacagteeda soo daadanin. Markii hadhowta safaa la gelayaa, safka la gelayaa waxa waa laga yaabaa qofba qofka kusoo horreeya laazim horumarka wuu ku gaaro ogyahay. Marka walaalayaal, ONPASSIVE-na waa ujeediin, maalinba maalinta ka dambeysa wax cusubaa soo siyaadaya. Hadda affiliatekan u dambeeya oo maanta yimid wuxuu caddaynayaa muddo aan sugaynay, wuxuu caddaynayaa shirkadda annaga waxba ka gadan karnaa. Qofka shaqsigaahu dukaan inta tago waxba ka gadan karaa, kambani inta tago waxba ka gadan karaa, laakiin kambanigu inta bangigiisa tago lacag ma iska soo qofi karo, dad uma qaybi karo. ONPASSIVE hadda 3 milyan aan qaybinaa haddii tiraahdo, waa inay sharci ku qaybisaa, ma iska qaybi karto. Marka sharcigana saxiixaya wuxuu yahay in labadaynu wax naga dhexeeyaan, annagii ONPASSIVE inay wax naga dhexeeyaan, ganacsi naga dhexeeyo. Hadhowto bangigaaga markay lacag ONPASSIVE ka timida kusoo dhacdo, de sharcigiyaa yaala la saxiixa. Maxaa ka tahay? Muxuu yahay kambanigan? Kambanigan aniga affiliate ka ahay, waa ka ganacsada, waa ka tirsanahay. Marka heshiiskan saxiixa wuxuu diyaar u yahay in ay 38 milyan uu sheegayo ay diyaar tahay. $38 million oo commissioners ah ayaa diyaara. 10 milyan aan ogeynay, way badatay. Dad badanaa wax iibsaday, dad badanaa waxay heleen customers, ama mid shirkadu keentay ahaa iyo mid iyagu keeneen ahaa, laakiin Lacagtii way badatay, $38 million, 38 milyan oo commission ah aa diyaaraho dhah. Sidoo kaleeto labada shirkadood oo waagii hore oo connectiga la iibinayey, waa tii 4 maalin ay shirkadi qaaday. Markii shirkadaas ay wixii wadi weysay, haddana mid kaleeto la keenay. Ash wuxuu sheegay in labada shirkadood markii dambe uu gadaalka ogaanayaan inay xoogaa yar ay yihiin, maaragtay, mantaano yihiin oo maaragtay ay hal god ku wada ku biyo shubtaan, oo shirkad kaleeto oo iyaga ka weyn ay hoos tagaan oo ay isleeyihiin. Lacagihii ay qaadeen weli sidii u xayiran yihiin, way haystaan. Waxyaabaha in commissionkii la dalbaday pendingka ku jiray, waxyaabaha keenay in la joojiyo intii hore oo yaroo fakti hore oo labadii saddexdii bilo hore walaalihii ciyaar dalbadayoo maaragtay la baxay boqolaalkooda, markii laga soo tago, dadka intooda badan pending ay ka gashay. Laba sababood baa ku gashay pending. Laba sababood waxaa ku gashay: kow, waxay noqotay in si manual ah, one by one, qof walba wejigiisa, magaciisa, OES-kiisa, emailkiisa, inuu qof shaqsiyaho uu maalin walba fiirsho. Imagine adiga 100,000 oo qof, 200,000 oo qof haddii gacan lagu tiri tago, wixii shaqo waaye, waqtiyaa gelayo. Ma alaabtii baa la diyaariyaa, ma horumarkii kale ONPASSIVE laga shaqeeyaa, mase dadaa la xisaabiyaa? Waa caqabad. Caqabada kaloo jirta waxay eedeen lacagtii dadaaba haystaba. Dadka lacagta markay qaadeen, waxay automatically in ONPASSIVE ku wareejiyeen. Way iska haysteen, way iska haysteen, way iska haysteen, 2 beri, 3 beri, 4 beri. Marka dambe way shakisa ONPASSIVE. Iyagaa laga yaaba xataa inay joojiyeen, laakiin annagaa joojina ma dhahayaan, si kalaa wax u dhaceenay iska dhaheen iyaga. Laakiin inay tuhmeen nimankaanu inay wax kala damacsan yihiin ayay suurtagal inay saas u joojiyeen. Lacagta way haystaan labadii, tii koowaad iyo tii labaad, labadaba lacagta way haystaan. Marka wuxuu yidhi maxkamadan geynay, waa dacwa noo socoto, waan ka guulaysanaynaa, wayna soo dhammaan rabtaa. Lacagtii markii laga qaado, weli waxaa laga qaadaa lacag kaleeto magdhow ah, compensation payment. Compensation markii la of course dhaawaca kambanigu gaaray waxbuu ku leeyahay lacagtaas. Kulley waxay noqotaba dhowr milyan ay noqonaysaa, laakiin shirkadda oo dhaawaca loo geystay oo magaceeda lagu dheelay oo la ceebeeyey, wax lagu tilmaamay, lacagteedana la haysto, laazim magdhowgaas xaqay ku leedahay. Yaa kaloo magdhowgaas xaq ku leh? Magdhowgaas waxaa xaq ku leh walaalaha qaarkeyna inta Soomaalida oo dalbaday commissionkii ay xaq ulahaayeen dalbaday, haddana ilaa iyo 3 bil sugaayay oo aan weli loo soo dayin commissionkoodii. Xuquuqay ku yeelanayaan iyagana inay maaragtay ka helaan bonus extra commissionkoodii iyo wax kaleeto zaa'ida oo loo saaro. Marka saasay isu daba saaran yihiin. Waa safar, waa safaraan u jeedno soo u socoyo oo maalin walbaa huba maaragtay cadceeddaa soo baxaysaa oo ay soo weynaanayso. Waddo fiicanana ku soconnaa, walaalayaal. Niyadda yaan la iska jibinin. Be positive, be active. Meel fiican ayay ONPASSIVE ku dambeynaysaa, insha Allah. It's not meesha loo socdo ma ahin, safarka ayaa wax walba ka qurux badan runtii. Waxaan arkaa aniga sanadkan gudihiisa, weliba 6da bilood oo ugu soo horeyso, haddii ilaa yiraahdo, wax badanaa isbedelayo, wax badanaa isbedelayo. Productiga ONPASSIVEna waa diyaar. Haddii marka la helo processor si xooliya, hadda waa arkaysa, waagi hore wuxuu dhihi jiray crypto aan ku bilaabaynaa, kabacdi aan banki u gudbaynaa. Hadda habeen hore wuxuu dhahay labadaba hal maraa la isla bilaabaa, banki iyo crypto. Ciddi rabtana crypto ay ku baxsanaysaa, ciddi rabtana banki ay ku baxsanaysaa. Taas macnaheeda waxa waaye way xoogeysatay wixii lacagihii la qaadaya, way xoogeysteen, systemkii way xoogeystay, waa lasoo koriyey, waa lasoo kobciyey. Maanta waxay ku kalsoon yihiin in ay lacagtii distribution ku samayn karaan oo ay qaybi karaan, insha Allah. Waxaan rajahaynaa qof walba wixii uu calaf u leeyahay ama wixii uu keensaday ayuu sugayaa. Wixii bonus soo gaaray, kolley dadku isku wax ma heli doonaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay taana taana lagu daray. Waa ognahay taariikhda ninkii taana la dabalgareeyay one month inta ay noqotay iyo kii labada milyan qaatay. Sheekada noocaas camal ina ka dheragsantihiin aan umalaynaya. Ninkii la yiri 2 milyan lagu siinaya ama soo xartaa taana maalin walba lagu labala jibaaraayo. Marka 20 haddii ay kuusoo dhacday, 20ka lagu laba jibaaro maalin walbo, bal qiyaas adiga bil, 2 bil, 3 bil intay joogtaa. It will be amazing. Waxay noqon doontaa runtii meel fiican. Soo dhawaada, walaalayaal. Hadalka idinku dheeray maayo. Haddii wixii su-aala ay jiraan ama wax kaloo tuhun idinkaga jiro, diyaaran u ahay, iyo wax iska mala awaalahoo dee ada qofku maxay noqon kartaa.
Taas maxay noqon kartaa? Wixii ay nala tahay waa sheegaynaa, laakiin the future is bright. There is a light at the end of the tunnel and it's a beautiful day ONPASSIVE day. Waa soo dhawaada walaalayaal, jazakallah.